Dhinaca kalena, Xildhibaan Xaaji Cabdi Waraabe oo ka mid ah xildhibaanada ugu da-da weyn golaha guurtida Somaliland ayaa ka digay in shirbeeleed lagu qabto magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, sida warbixinta warkan uu inagu hayo Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdi Waraabe oo ah mudanaha ugu da'da weyne aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland oo goordhoweyta qaybo ka mida warfidiyaanka kula hadlay hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka digay shir la tilmaamay in qabanqaabadiisu ka socoto gudaha dalka, kaasoo yeelan doonaan beelaha dega galbeedka gobolka Togdheer iyo sidoo kale koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaanu yidhi saatan:
Shirkaasu daw maaha shir qabaale. In gooraynu ku noqonno qabaalad ma joogno. Waxaynu cuur ku weynay oo curad ku weynay qabaaladda baabi'inteeda. Iyadii haddaynu imika bilowno, dee maraqe hambadeennaa israacaysa. Ceeb wey. Iyaga Garxajiskaa la sheegay iyo qolo kale midna inuu ree hebel ku shiro ma aha. Xisbiyaa la furay, dawlad baynu nahay. Xisbigu waa inuu shiraa oo xisbiga laga dhex hadlaa. Saddex xisbaa jira, ninba kuu doonaha ka dhex hadlo, laakiin reer baanu noo meel baanu ku shiraynaa. Dee waxaas waa magaxumo, waa magaxumo, waa magaxumo. Midhkaasu yuu dhicin, yuu midhkaasu dhicin. Ragga odayaasha ah ee la yidhi shaqadaas ay abaabulayaan oy ku jiraan ama ka hadleen, raggaas waa inay ka noqdaan. Nin madaxnimo doonayaa anaa ree hebelah inuu yidhaa, dee waa dadkii iyo dalkiiba wuu iska xidhay, isagaa dalkii iyo dadkiiba iska xidhay. Xisbi baa lagu soo baxayaa, ree hebel lagu soo bixi maayo, shicibkuna dooni maayo. Dumarka iyo dhallinyarada iyo inaga ilaaliya fidna wadaa. Ninka saaka ree hebel bilaabaa waa fidnadoon, hambadeennaa iyo hurdaduu inaga kicinayaa.
Waxaanu sidoo kale fariin gaara u diray siyaasiyiinta ku howlan abaabulka isla shirkaasi.
Dee siyaasiyiintaasu ha ka baxda sidaa, dadkuna shicibkuna yuu maqlin, yuu maqlin qabaalad. Rag iyo dumar, miyi iyo magaalo, qabaalad goorayna bilowna ma joogno. Maxamed Subeer baynu qabaaladii ka baxnaynu walaalnay waynu walaalownay. Waabase Somaliland iminka qabaalad ka dhex bilow. Ninkii xisbi ka hadlayaa ha ka hadla, laakiin ma ogolin qabaalad.
Siyaasiyiinta ku howlan hirgelinta shirkaasi ayaa inta badan xiliyo kala duwan oo warbaahinta la hadleen ku dooday in shirkoodu aanu ka duwanayn shirarkii hore ay u qabsadeen beelaha kala duwan ee dalku, islamarkaana ay kaga tashan doonaan aayahooda mustaqbal ee u gaarka. Xildhibaankuna si gaara faahfaahin ugama bixin waxa uu shirkani kaga duwan yahay shirarkii hore. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.